Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh xalfaddan bilan ee qurxan isku keenay iyo munaasabadda qaaliga ah, Ilaahaasaa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta reer Gabiiley ee ilaa odayaal ilaa waxgarad aan kala hadhin, ee saaka iiladii yaan la dareerin oo beerin yaan la celin, ee soo dhoweynta halkaa u taagnaa giddi saaka, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, badha saabka cusub, kii horena waa sabootiyaynaa, waa loo duceeyey, iminkana laga bedelina meel kalaa la geeyey. Kanna ilaa Burco iyo ilaa Hargeysa waan kula soo dardaarmaynay. Dardaaranka labaadna waxaan u raacinayaa, dee Ilaahaaga iyo aakhiradaada iyo naftaada iyo siifiigaaga wax u reebo. Bulshaweyntaa reer Gabiley sida waxay noo soo dhaweysayna wax u reebo. Bulshaweynta xigaalkaaga ku gelbinaysay wax u reebo. Ilaahayna xilka ha kula garab galo, Ilaahayna xilka ha kula garab galo. Reer Gabiiley halkan waxay ku celceliyeen, aan dhowr dhowr goor lagu celceliyey, gobolnimadayada. Gobolnimadii dee maanta laydin aqoonsaday. Ninkan laydiin soo magacaabay, ninkan laydiin soo magacaabay, dee waanu isku wada jirnaanuune, waa nin Muuse Carraa, waa qalinkii iyo aqoontii waxqabadkii a xukuumadda ka sugaysay qayb ka mida weeye, isagaa hordhaca. Marka labaad, gelbiskana kala hadhina ilaa Hargeysa iyo barigii Burco iyo galbeedkii Burcaba ay isku dhan yihiin, ee jacaylkiina halkaa u soo maray ee ilaa Hargeysa ilaa Burco soo socday, taasaa iyaduna aqoonsigii hordhaca. Waxaan idinku bushaareynaynaa, Ilaahay ha idin garab galo. Sida wacana wax soo dhaweyseenna waan idinka mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.